ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم. Culuw lhimma, himada sare, doonista sare, qofka oo wax weyn ku fakara iyo muxaadaradeenu ku saabsan tahay. Himada culimmadu markay qeexayeen waxay dhaheen waa qofka ooy naftiisu ka sarrayso waxa dadka dabiicigaa ay doonaan. Himma alcaaliya macnaheedu waxaa weeye qof doonaya inuu qabto waxa dadka caadiga ay ku fakarayaan wax ka sarreeya. Hadday dadka caadiga intooda badan, yacni dadka caadiga waxaan ujeedaa dadku inta badan hadday u fakaraan noolow, nabadna ku seexo, soo toos, shaqo tag, gurigaaga imow, taa waa tafkiirka loo badan yahay. Qofka himada sare taa waa ka duwan yahay. Wuxuu isleeyahay dadkan meesha joogo dhan anfac, ummaddan anfac, dowladdan anfac, diintan anfac. Hima alcaaliya saasaa loola jeedaa. Insha Allahu tacaala mawduucaasaan waxaan ka gaarna ka hadli doonaa. Culimmadu waxay dhaheen himada sare laba rukni bay leedahay, laba tiir. Tiirka koobaad waxaa weeye alcilm, aqoon. Tiirka labaadna waxaa weeye aliraada, doonis. Qofku haddii uu rabo inuu himma caaliya yeesho waa in labadaa shay laga helo. Cilm, qof jaahili himo sare ma yeelan karo. Qofku hadduu jaahil yahay adduunyana meel sare kama gaari karo, aakhirana meel sare kama gaari karo. Idan qofkii raba inuu soo galo khaanadda himadda sare waa inuu cilmi leeyahay. Cilmigaan ka hadlaynana dabcan waa cilmiga sharciga ah, kaasaa aasaasa, waxa kale waa takmilo weeye, waa ziyaada. Tiirka labaad waxaa weeye aliraada, inuu dad iska raacayo ama dad iska dabagelayo ma aha, waa inay isaga ka soo go'do ama in lagu qasbo camalkan. Waa askaraha la raafay iyo Soomaalidan arag, askari haddii la raafo oo qori loo dhiibo difaacii loo la rabay ma qabanayo, maxaa yeelay iraadadiisa kama imaanin inuu hawshan qabto. Sidaa darteed qofku hadduu rabo inuu himad sare yeesho waa inay ka soo go'do isaga. Idan waxaan leenahay himma caaliya qofkii raba inuu noqdo waa in labadaa shay laga helaa, cilmi iyo doonis. Labadaa arrimood inay asal u tahay waxaan ka qaadanaynaa Qur'aanka Kariimka ah. Ilaahay isagoo ambiyada ka sheekaynaya wuxuu yidhi: wadkur cibaadana Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba ulilaydi waalabsaar. Ibnu Qayim oo sharxaya aayadda wuxuu leeyahay macnaheedu waxaa weeye addoommadanadii xus ahaa Ibraahiim, Isxaaq, Yacquub, sifooyinkoodii waxaa ka mid ahaa ulil aydi. Waxay ku fasiraan culimmadu alaydi aliraada alqawiya, waxa ay doonaan wax xoog leh oo weyn bay dooni jireen, iyagayna doonistu ka soo gu'i jirtay. Wal absaar, al absaar culimadu waxay ku fasireen alcilm. Labadaas sifo ambiyadu maxay dadka uga sarreeyaan? Ambiyada iyo rusushu maxay dadka kale o dhan uga kawaalati fiican? Nabi Maxamed hadda markii la yidhahdo kulligeenu inooga wada sarreeyaa, waxa weeyaan labadaas shay yaa kaamil ku ahayd: doonis uu wuxuu rabay isagoo keligaa inuu qabto uu diyaaru yahay, iyo cilm, aqoon. Ibnulqayim wuxuu u qaybiyey dadka afar nooc. Basharku wuxuu yihi waa afar nooc. Waa fiican tahay umuurahaasoo kale inaad iska noodgaraysatood qorato. Afar qaybood weeye buuhi basharku. Qof aan cilmi diineed lahayn, doonis xoog lana lahayn, waana say dadku u badan yihiin buuhi. Basharku markii la isku soo celceliyo dad aan aqoon diineed oo fiican lahayn buuhi, doonis uu awood sare oo uu ku dhaqaaqana aan lahayn, dadku waa kay u badan yihiin buuhi. Weliba nambarkaasay dadku u badan yihiin. Nambarka labaad waxaa weeye buuhi qof cilmi leh oo aqoon leh laakiin daciifa. Waa daciif, waa nin sheekhoo diinta yaqaana, laakiin intuu istaaga laba qof ma dhihi karo war Ilahay ka cabsada, gurigiisuu jiraa oo salaadaha ku tukadaa. Kaas wuxuu yidhi waa kuwuu nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam: almu'minu alqawiyu khayrun min almu'min aldaciif wa axabu ila Allah. Ilaahay mu'minka qawigu u jecel yahay, ka daciifka ana waa mu'min oo khayr waa leeyahay, laakiin ka qawigu Ilahay ka jecel yahay. Qolada saddexaad waxaa weeye buu yidhi, ama gruubka saddexaad, gruub Aan aqoon diineed lahayn laakiin xoog badan. Gruubkaana wuxuu yidhi waa gruubka jaahiliinta ah ee adduunka kharibay. Weliba wuxuu yidhi madaxda iyo muluugta u badan buu yidhi. Aqoon diineed ma leh, laakiin askar iyo hub iyo dhibaato haystaa, waa warlords, balaayo madax ka garaacaa. Qolada u dambaysa ama afraad waxaa weeye buu yidhi qolada cilmigiina leh, aqoontii diiniga ahayd leh, isla mar ahaantaana leh maxay ahayday awooddii doonistii xoogga lahayd. Wuxuu yidhi kuwaasi waa ambiyada, saalixiinta iyo dadka dayibiinta, wayna yar yihiin buu yidhi. Kuwaa keli ah u suubada buu yidhi alimaama fi ddiin, inay dadka madax u noqdaan oy diinta madax ugu noqdaan, kuwaa keli ah u suubada. Maxaa yeelay ambiyada, rususha yaa labadaa sifo lahaa, markaasaa Ilaahay ummadda imaamyo uga dhigay. Waxaa uu soo qaatay sheekha maruu ka hadlahayay sida ay dadku u kala duduwan yihiin. Niman afara oo saxaabi taabiciyiina yaa isugu yimid xaramka. Nin waxaa la yidhahdaa Muscab ibnu Zubayr, midna waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi ibnu Zubayr, midna waxaa la yhahdaa Curwa ibnu Zubayr, midna waxaa la yhahdaa Cabdullaahi ibnu Cumar oo saxaabi ah, midna waxaa la yidhahdaa Cabdulmalik ibnu Marwan. Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo Cabdullaahi ibnu Cumar labadaas waa hubaa inay saxaaba yihiin, laakiin saddexda kale waxaan umalayn inay taabiciyin yihiin. Waa rag dhalinyaro isku da isku dhadhow. Waa la wada hadlay, waxaa la yidhi tamanow, qof walba wax doon. Bal fiiriya ikhwaani, generationkii wakhtigaa jiray say u fakarayeen iyo innagu saa u fakarayna, halkan aad ka qaadanaysaa dadku say u kala duwan yihiin. Waxaa la yidhi bal nin walba dhalinyaro wey rag, tamani, wax doon. Cabdullaahi ibnu Zubayr baa la yidhi adugu wax doon. Cabdullaahi wuxuu yidhi anugu waxaan tamaninayaa inaan khaliifo noqdo, barasa aan dunida islaamka dhan madax ka noqdo. Muscab ibnu Zubayr baa la yidhi adiguna tamani, wax doon. Isna wuxuu yidhi aniga waxaan tamaninayaa in aan Ciraaq iyo inta la xidhiidha aan madax ka noqdo. Isla mar ahaantaa wuxuu sheegay dad dumara oo jeclaan inuu guursado. Curwa ibnu Zubayr yaa la yidhi adiguna tamani, wax doon. Wuxuu yidhi Curwa anigu waxaan rabaa inaan noqdo sheekh dadku ay diinta ka qaataan, danna kama lihi adduunyada iyo madaxtinimadaad ka hadlaysaan. Cabdullaahi ibnu Cumar baa la yidhi adigu tamani, adigu wax doon. Wuxuu yidhi aniga targetkaygu waa janno inaan galo. Cabdulmalik ibnu Marwaan baa la yidhi adigu wax doon. Wuxuu yidhi waa inaan khaliifo noqdo, madaxweyne. Ilaahay cilmigiisa nin walba inta Ilahay baa u taxqiijiyey. Cabdullaahi ibnu Zubayr khaliifuu noqday. Cabdulmalik ibnu Marwaan oo isna khaliifanimo codsaday isna waa noqday. Curwa ibnu Zubayr sheekh buu noqday. Muscab ibnu Zubayr barasaab buu ka noqday Ciraaq, dumarkii uu rabayna waa guursaday. Cabdullaahi ibnu Cumarna ninkii sunnada nabiga ugu raacis badnaa buu ahaa, insha Allahu jannaan u rajaynaynaa inuu galo. Raggan markuu soo qaadanaya Ibnu Qayim wuxuu leeyahay qofku waxa uu isagu ku fakaro ee uu si dhaba go'aankeeda u qaato yuu ku dambayn doonaa. Rag dhalinyaro hadda waxaad arkaya gabdho yaryar oo kule annagu caamaan nahay, qorshaha uguma jirto inay wax bartaan. Sheekhow su'aal baan qabaa, waa gabar yaroo 20 jira oo wakhti haysato ay diinta ku barato, hawshaa iyo hawshaas ay haysatay iiga jawaab. Diinta dhan waxay rabtaa sheekha inuu wakiil uga ahaaday su'aalo way weydiiso. Nin dhallinyaroo 20 jir oo warshad ka shaqeeya diinta inuu barto ma raba, yaa wuxuu ku leeyahay annagu caamaan nahay, culima wax noo sheega. Hadduu isu diyaarinayaa inuu caamo noqdo, sidaa unbuu ku dambayn doonaa qofkaas. Culimmadu waxay soo qaataan xataa xayawaanaadku waa kala duwan yihiin. Xayawaanka dabiiciga ah waxay leeyihiin bahashan la yidhaha cankabuudka. Cankabuudda waxaan innaga u naqaanaa caara caarada, bahashan samaysa xadhkaha guriga ka dhigata. Waxaa la yidhi markay caara caaradu caawa dhalato, habeen dambe gurigii ay seexan lahayd iyadaa gacanteeda ku samaysatay, hooyadeed kama sugto. Bahalkan isku xidhxidho oo ku dabato oo guriga ka dhigato, hooyadeed kama sugto. Bahasha la yidhahda abeesadu god ma qodato, laakiin waxay ka dhacdaa qofkii god qota. Iyadu god ma qodato, ma qodan taqaano, har mar kastana god bay ku jirtaa, godkaa dadun bay ka dhacdaa, dulmiga asal u ah. Bahalkan la yidhaahdo ghuraabka ama maxaa magaciisa ghuraabka, tukaha, ghuraabka baktiga unbuu raacaa, waxa jiifada ee baktiga ee dhintay. Bahalkan la yidhahdo gorgorka wax aan noolayn kuma dhaco, ma cuno, wax nool bas unbuu cunaa, inuu isagu dilo unbuu cunaa. Libaaxa wax meyd oo xalay barye oo bakti ah ma cuno. Bal u fiirsada xayawanka ilahay say u kala duwan yihiin. Basharkuna waa saasoo kale buuri Ibnu Qayim, sida dadkaas u kala duwan yihiin bay u kala duwan yihiin. Isku day marka inaad noqoto dadka aan baktiga cunin ee waxa nool cuna. Himada caaliga aan ka sheekaynayno marka Xaggee weeye booskeedu? Jidhkeenna xaggee ku leedahay? Alqalb waa halkaa. Sidaa darteed baa nabigu wuxuu lehy sala allahu alayh wasalam: man hama bixasanatin falam yacmalha katabaha allahu cindahu xasanatan kaamilatan. Rawaahu Muslim. Himmadu waa halkan qalbiga. Idan jirku wax ma anfaco. Jirkoo aad cunto loo cuno oo la dhergoo la xoogaysto oo feedhyaha la noqdo qiimo weyn ma leh. Waa inuu qalbiga wax weyn kugu jiraa. Sidaa darteed ba culimada islaamku waxay dhaheen himadaada sare ee qalbiga adoon camal samaynin baa ajri lagaaga qorayaa. Bal u fiirsada himada sare, adoon camalba qabanin, qalbiga ood ka go'aansatay inaad waxaa samaysay ajri lagaaga qorayaa. Sidaa darteed buu nabigu wuxuu lehy sala allahu calayhi wasalam: man sa'ala allaha shahaada bisidqin balagahu allahu manaazila shuhadaa'i wain maata calaa firaashihi. Rawaahu Muslim. Qofkii qalbigiisa ka goosta oo Ilaahay barya inuu shahaado, shahaadada waxa weye qofkii goob dagaal ku dhinta oo dadku nabigu jannada u ballanqaadaya, qofkii hawshaa isagoo dhab ay ka tahay Ilaahay weydiista buu yihi nabigu sala allahu alay wasalam, xataa yuuna ku dhimanin dagaalkaasi, hadduu ku dhinto gogoshiisa waxaa la siinayaa ajriga qof shahiidahoo kale. Waxaa muxuu ku helay? Himadda saruu ku helay ee qalbigiisa ku jirta. Nabigu sala allahu alay wasalam dagaal buu u baxay. Saxaabadii la socotuu wuxuu yidhi: ma la socotaan ina bilmadiinati la rijaalan maa sirtum masiiran walaa qadactum waadiyan ilaa kaanuu macakum xabasahum alcudru. Muttafaqun calayh. Wuxuu yidhi inta aan hadda soconnay eenu maanta dagaalka ku jirnay een lugaynaynay, rag baa inala socday Madiine jooga oo ajrigaan leenahay oo kale leh. Waa rag rabay inayna soo raacaan oo awood u waayey. Idan qalbiga ood wax wanaagsan ka hamido ood go'aan ku gaadho, yebana kuu hirgeline, ajri baad leedahay. Qur'aanka kariimkaa aad buu noogu boorriyey in himad sare la yeesho oo wax sare lagu fakaro. Sidaa darteed buu qur'aanku aad buu u dhaliilay dadka waxa hoose ku fakara. Nin wuxuu nooga sheekeeyey ummadihii naga horreeyey ah oo runtii intuu markii hore Ilaahay diin siiyey oo wanaagsanaaday, kadib adduunyo jeclaaday. Qur'aanku aad buu ninkaa u dhaleeceeyey. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaanu fakana min alghaawiin. Uga warran baa la yidhi ummadaada Nebi Maxamedow, nin dadkii idinka horreeyey ahaa oonu kitaabkii iyo qur'aankii nabigiisa uu la soo degay intaan fahansiinay nin fiican oo cibaadaysta ahaa, laakiin inkaari ay kaga dhacday inuu adduunyadii jeclaaday oo shaydaan raaco halkaa ku baaba'ay. Ninkaa maxaa loo caayay? Waxaa loo caayay himadii sare ee wanaagsanayd buu ka soo laabtay oo himad xun buu qaatay. Nebiyullaahi Muusa qoomkiisii waad ogtihiin markii laga saaray oo Fircoon caydhiyey ee saxraagii Siinaa u gudbeen, nolol mayna haysanin. Ilaahay wuxuu u soo dejiyey wax la yidhaha manni wasalwa. Iyagoo iska jooga yaa cunto uga soo degi jirtay samada cuni jireen. Maalintii dambe waxay dhaheen, niyo nolosha waa naga hor timid, maxaad rabtaan buu yidhi. Waxay dhaheen basal iyo toon aan annagu dhulka ka qodanno. Waa nimankii la yidhahdo cunto bilaasha iska qaata. Yaa waxay dhaheen annagu waxaan qodanno oo basal iyo wax lamidaan rabnaa. Ilaahay waa ku dhaleeceeyey. Qaala atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr? War wixii sare ee qiimaysnaa miyaa waxaan qiimaysnayn ka jeclaateen? Ihbituu misran fa ina lakum maa sa'altum. Waaba laga joojiyey wixiiba. Aadaa la yidhi meeshaad ka qodan jirteen. Maxaa yeelay qof meel sare u fakerayo waxay noqdeen meel hoose ku soo dhacay. Qur'aanku wuxuu kaloo caayay nimanka Yahuud la yidhaahdo. Muxuu ku caayay? Mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaar yaxmilu asfaara bi'sa mathalu lqowmi aladiin. Wuxuu yidhi nimankaa waxay la mid yihiin dameer la saaray kutub oo kale. Maxaa yeelay dameerku kutub isagoo kitaab dusha u saaran yahay yuuna ka faa'iidaysanin. Ma u egnahay innagu saas? Kitaabkii waa ina dhex yaallaa, kamana faa'iidaysano. Ilaahay wuu caayay, maxaa yeelay dadka himadoodu aad bay u liidataa, dameeraho kale la mid yihiin buu yidhi Ilaahay. Munaafiqiintii ka hadhay nabigu maalintuu duulaanka aaday, Ilaahay aad buu u dhaleeceeyey. Wuxuu ku tilmaamay raduu bian yakunuu maca alkhawaalif wa tabaca allahu calaa quluubihim fahum laa yaclamuun. Waxay jeclaadeen baa la yidhi nimankaasi kuwa dib mara inay ka mid noqdaan. Aayaddii kale maxay ahayd? Walow araaduu alkhuruuja la acadduu lahu cudda. Hadday bixid rabi lahaayeen way u diyaar garoobi lahaayeen. Qur'aanku markaa wuxuu la dagaalayaa dadka sida hoose u fakara ee waxaan qiimaysnayn ku fakara. Wuxuu kaloo qur'aanku dhaleeceeyey dadka nolosha adduunyada raaca ee aakhire ilooba. Yaa ayuha aladiina aamanuu ma lakum ida qiila lakum infiruu fi sabiili illahi ithaaqaltum ila alard aradiitum bilxayaati dunya min alaakhira fama mataacu alxayaati dunya fi alaakhirati ila qaliil. War ma adduunkaad ka doorateen? Leanno adduunka qofkii raacay waa qof himadiisu ay aad iyo aad u gaaban tahay. Wuxuu ammaanay Ilaahay niman la yidhaahdo ambiyaa ululcasmi ah, fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. Kuwii go'aanka lahaa ee himadda sare lahaa waa shantii nebi ee ambiyada ka fadli badnaa: Nebiyullaahi Nuux, Nebiyullaahi Muusa, Nebiyullaahi Ciisa, Nebiyullaahi Moxamed Yaa kale iyo Nabiyullaahi Ibraahim. Shantaa nabi maxaa loo ammaanay? Waxaa lagu ammaanay inay yihiin niman himad sare leh oo wax sare u fakaro oo go'aan sare leh. Wuxuu Qur'aanku noo soo naqliyey laba nin oo qoomkii Muuse ka mid ahaa. Markuu yidhi war udkhulu alarda almuqadasata alatii kataba Allahu lakum, war gala dhulkan, yaa waxay dhaheen meeshan waxaa haysta niman xoog waaweyn oo camaaliqa la yidhaha, annagu ma gelayne, idhab anta warabuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun. Annagu ma gelaynay dheheen Muuse, oo adiga ilaahaagu nimanka la dagaalama magaalada ka saara, markaasaan imaanaynaa. Qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna ancama Allahu calayhim adkhuluu calayhim albaab faida dakhaltumuuhu fainakum ghaalibuun. Waxay dhaheen laba nin baa hadlay marka oo himma caaliya leh oo yidhi warsaaha dhihina ee gala meesha waynu ka qaalib noqonaynaa. Sunnada nabiga haddaan fiirino sala Allahu calayhi wasalam aad bay u ammaantay ugu celcelisay dadka inay himo sare la yeesho. Nabigu wuxuu yidhi man kaanat alaakhiratu hamah jacala Allahu ghinaahu fii qalbihi wa jamaca lahu shamlah wa aatathu dunya wahiya raagima, waman kaanat iddunya hamah jacala Allahu faqrahu bayna caynayhi wa faraqa calayhi shamlah walam ya'tihi min addunya ila ma qudira lah. Nabigu wuxuu yidhi qofkii hamigiisa aakhiro keli a ka dhiga, Ilaahay qalbiga qanaacu u geliyaa. Kow, laba, waxa kala firiidhsanna ma jira, wax walba Ilahay waa usoo ururiyaa. Adduunyaduna iyada oo lasoo sandulleeyey bay u timaadaa oo ay tidhaahdaa iqaado. Qofkii adduunye israaciya, siduu hadda sheekhu sheegaya, laba shifti baan garaaca yidhahda isku iloobana, nabigu wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam faqrahu bayna caynayhi, halkaasaa Ilaahay faqrigiisa ka tusaa, xoolahaas xataa waxuma tarayaan. Hawlihiisoo dhanna waa la kala geyn. Sanadkan wuxuu isdhihi guri dhiso, lacagtii isma soo gaadhaysa, meelun bay kasii furmaysaa, waa shatat, waa la kala geynayaa. Adduunyadana kama helaya buuhi nabigu ilaa wuxuu Ilaahay u qoray ma ahaane. Rawaahu Tirmidiy wa xasanahu Alalbaniy. Sidaa darteed nabigu wuxuuna amrayaa himad sare inaan yeelano. Waxaa cajiiba, nabigu wuxuu lehy sala Allahu alayh wasalam in qaamat isaacatu wa biyadi axadikum fasiila fain istataaca anlaa yaquuma xataa yugrisha falyugrisha. Rawaahu Axmed saxaxu Alalbaniy. Mid idinka idin ka mida buhi haddii qiyaamahaba lagu dhawaaqo oo uu gacanta ku hayo geed uu beero, ha beero. Billahi idinku dhaare, fiiriya himada nabigu meeshay joogto. Adiguna hadda waxaad leedahay anigu waxaan gaadhay waqtigii la dhihi jiray maxay retireka. Sida gaaladuba ninku 60 jirba markuu gaadho waa inuu BBC da meelaha dhegaysto, intuu bakoorad qaato iskaba fadhfadhiyaba. Islaantuna waa inay tirahdaa ani waqtigan gurigaa ila tabara oy meelaha iska fadhido. Nabiguna wuxuu leeyahay qiyaamada xataa haddii laydinku dhawaaqa hawl qabta. Sidaa darteed diinteennu ma ogola qofka maxay ahayday meel aan himadda hoose leh. Xadiid kale nabigu wuxuu leeyahay in Allaha yuxibu macaaliya alumuur wa yakrahu safaasifaha. Rawaahu Atabaraaniyu wa saxaxahu Alalbani. Ilaahay wuxuu jecel yahay himada sare, wuxuuna necab yahay himada hoose, waxaan macno lahayn lagu fakaro. Nabigu isagoo inoo tilmaamaya jannada wuxuu yidhi idaa sa'altum Allaha tacaala fas'aluuhu alfirdows fainahu siru ljanna. Rawaahu Tabaraaniyu wa saxaxu Alalbaniy. Haddaad Ilaahay janno weydiisanaysaan, firdowso weydiista, maxaa yeelay waa meesha ugu sarraysa jannada ugu fiican. Tusaalayow cajiibaan saxaabada ka soo qaadanaynaa. Nabigu maalinbuu wuxuu ka sheekeeyey maalinta qiyaamaha marka la tago. Wuxuu yidhi nabi baa imaanaya ummad yar la socoto, nabi keligii socda, nabi ummad badan la socoto. Wuxuu yidhi marka ummaddaydaa waxaa imaan doona 70,000, 70,000 oo jannada gelaya iyagoon la xisaabinin. Adiga intaa haddii laguu sheego waxaa laga yaabaa inaad u fakartoo keli ah, maasha Allah, war dad fiican wey. Saxaabadu intaasay ka faa'iidaysteen. Nin Cukaasho la yidhaha baa intuu istaagay yaa wuxuu yidhi yaa Rasuula Allah, udcu Allaha lii an yajcalanii minhum. Rasuulka Ilaahay oo Ilaahay ii baray inuu kuwa igu daro. Anta minhum buu yihi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Muttafaqun calayh. Adigu ka mid baa tahay. Himada marka fiiri ninkani siduu jaaniska uga faa'iidaysanaya himada sare. Nin la yidhahdo Rabiica ibnu Kacab Alaslamiy oo saxaabi ah yaa habeen nabigoo jiifa oona nabigu ogeyn yuu waardiga ka hayay. Habeenkii o dhan buu waardiyeynayay. Subaxii markuu soo toosay nabigu iyo wuxuu yidhi war xalay maxaad meesha ka qabanaysa? Markaasuu yidhi xal o dhan waan ku waardiyeynaya oo ma seexanin. Markaasuu yidhi Rabiicow, wax i weydiiso. Hadda maanta adoo Maraykan jooga haddii lagu dhaha qof wax i weydiiso, maxaad dhihi lahayd? $1 milyan isii, guri ii dhis, sharci la'aan baaban ahay, bal citizenka isii, meelo kalead ka bilaabi lahayd. Fiiri, Rabiica wuxuu yidhi as'aluka muraafaqataka fi ljanna buu yidhi. Haddamuuna dhihin jannada inaan galaan rabaa. Ogow, jannada inaan galaa waa mustawo hoose, meel hoose wey. Muraafaqataka fi ljanna, Nebi Maxamedow inaan kugula saaxiibo jannada. Nabigu wuxuu yidhi man akhbaraka haada? War fikraddan yaa kugu dhaliyey? Wuxuu yidhi yaa Rasuula Allah, adduunyadii baan fiiriyey buu yidhi. Haddaan Fiiriyey, way dhammaanaysaa, anna waan dhimanayaa. Jannadiina waan fiiriyey buu idhi. Waxaan ogaaday buui jannada haddaan galo oonan adiga saaxiib kula noqonin inaan darajo hoose joogayo. Marka adduunka meesha u sarraysaan qabsaday buu ihi, yacni janno inaan adiga kula saaxiibo. Markaasuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam: awa hayra haada, wax kale ma i weydiisanaysaa? Maya buu ihi. Acinnii calaa kathrati sujuud buu ihi. Marka sujuudda ood badisay iigu dadaal. Rawaahu Muslim. Wuxuu leeyahay ninka xadiidka warinayaa, saxaabigaasi maa ra'aynaa buu ihi, maanaan arag ilaa wahuwa saajid, inuu ama wax cunaya ama yaro jiifo ma ahana, markaad aragtaba wuu sujuudsanaan jiray, salaad buu ku jiri jiray. Maxaa yeelay contracti buu galay uu Nabi Maxamed la galay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kale oo xadiidu Bukhaari warinhayo, Ibnu Cabbaas uu ka sheekaynayaa qof dumara. Waxa uu leeyahay qof dumaraa jirtay oo suuxdin qabta. Nabiga u timid sala allahu alay waslam, markaas waxay tihi: yaa rasuula Allah, suuxdin baan qabaa oo waan dhacaa, weliba cawraduna waa ifaydantaa, Ilaahay ii bari inuu cudurkan iga qaado. Nabigu wuxuu yidhi: in shi'ti sabirti walaka aljanna, haddaad doonto iska sabir, jannaanad leedahay. Wa in shi'ti dacawtu Allaha caza wajalla an yucaafiik, haddii aad rabtana Ilaahay baan kuu bari. Bal ka warran qof dhacayoo suuxaya oon nolol haysanin, oon reer haysanin, oo cawradii faydmayso, oo laga yaabo intaasoo rafaad haysata. Maanta haddii lagu dhihi lahaa jannaad leedahay iskaga sabir, dad badan waa ku adkaan lahayd. Waxay tidhi: yaa rasuula Allah, asbir. Marba hadday janno meesha timid, himada saraan qaadanayaa bay tihi, waan sabrayaa. Laakiin waxay tidhi: fa in utakashafu fadcu llaha allaa yakshifa allaa atakashaf. Waxay tidhi: ii bari Ilaahay marka markaan dhaco inaana cawradaydu faydmin. Fadacaa laha, markaasuu nabigu u baryay. Rawahu Lbukhaari. Waxaa laga qaadanayaa, ikhwaani, himada sare inaynu markii laba shay isu yimaadaan, aakhira iyo adduunya, inaad aakhirada qaadato. Waxaan halkan ka gelaynaa qofka himada sare leh sifooyin uu leeyahay baa jirta, calaamooyin uu leeyahay baa jira, dhaqan uu leeyahay baa jira. Dhaqankiisa waxaa ka mid a naftiisa iyo wixiisa qaaligaa oo dhan wuxuu u beerreeyaa yoolka uu leeyahay oo aakhiro iyo wanaagga ah. Yacni naftiisu iyo xoolihiisu wax walba waxay rakhiis u yihiin marka la fiiriyo goolka uu leeyahay. Abubakrin Sidiiq radia allahu canhu yaa waxaa isagaa iska sheekaynaya markii xukunka loo dhiibay oo nabigu geeriyooday, Carab oo dhan diintii way ka laabatay ilaa saddex magaalo ma ahane. Wuxuu leeyahay: wallaahi maa nimtu faxalimtu walaa tawahamtu fasahawtu wa inii la cala sabiili maa zaqaytu. Wuxuu yidhi sidii xukunka la iigu dhiibay intaan seexday maa xalimtu, yacni xalimku macnaha waxa qofku intuu hurdo isku iloobo inuu shahwo ka timaado ama reer u tago maba dhicin buu leeyahay. Muxuu naftiisii oo dhan u bixiyey dagaalkii xarbu ridda, dadkii islaamka ka laabtay soo celintoodii. Bal ka warrama qofkaas. Faatima binta Cabdilmelik oo madaxweynihii islaamka Cumar bin Cabdilcasiis xaaskiisa ahayd yaa waxay leedahay: maa aclamu annahu ikhtasala min janaabatin walaa ixtilaamin mundu istukhlif. Wallaahi bay tidhi, Cumar bin Cabdilcasiis sida madaxweyne loogu doortay ilaa uu ka dhintay kamuuna qubaynin bay tidhi janaabo, oo reerkiisa muuna u tegin. Bal ka warrama. Maxaa yeelay naftiisa iyo wixiisoo dhanba wuxuu u hadiyeeyey islaamka. Qofka himada sare leh waxaa lagu yaqaanaa weligii mashaqo iyo dhib buu ku jiraa, maba raaxaystaba. Axmed Ibnu Xanbal, imaamu ahli sunna waljamaaca, yaa beri waxaa yimid islaamka fitna ku dhacday la yidhahdo qur'aanku waa la abuuray iyo waa hadalkii Ilahay baa la isku qabsaday. Dowladdii markaa jirtay yaa waxay tihi qur'aanku waa makhluuqaad Ilaahay abuuray ee hadalkiisiiba ma aha. Taa macnaheed waxa weeye qur'aanku haddii la yidhahdo waa makhluuq, siduu koobka u dhammaan buu u dhammaanaya, expire buu noqonayaa. Haddii la yidhahdo waa hadalka Ilaahayna, weligii hadalka Ilahay waa jiraya. Dowladdii dhammayd baa barnaamijkaa qaadatay. Axmed Ibnu Xanbal baa keligii soo istaagay oo yidhi warkaa waxba kama jiro. Waa la xidhay, waa la garaacay, waa la cadaabay. Nin baa marka u yimid culimo ah, wuu u naseexeeyey. Wuxuu yidhi: niyow, calayka ciyaal walaka sibyaan wa anta macduur. Wuxuu yidhi carruur baad leedahay oo reer baad leedahay, Ilaahayna waa kuu cudur daalee, ninka nacam iska dhaho, lafahaaga u badbaad. Fiiri wuxuu ugu jawaabay Axmed Ibnu Xanbal: in kaana haada caqluka yaa Abaa Saciid faqad istaraxta buu yidhi. Haddii caqligaagu intaaba ku eg yahay waad istareexdayba niyo. Qofka hadda Maraykanka jooga muxuu yahay goolkiisa ugu sarreeya? Shaqo, guri iyo reer bas. In kaana haada caqluka faqad istaraxta. Marka haddiiba intaa un aad ku fakarayso waad istareexdayba. Axmed Ibnu Xanbal wuu diiday. 2 sano iyo dhowr bilood baa la garaacay. Markii u dambaysayna dowladdii way ka noqotay, ra'yigiisii baana la qaatay. Idan waa qofkaa weligii dhib buu ku jiraa, ma raaxaysto. Axmed Ibnu Xanbal baa waxaa la yidhi goormay ku eg tahay dhibaatada qofka himada sare leh, goormay dhammaataa?
Markaasuu wuxuu yidhi cinda awali quduumin fi ljanna, marka uu lugta jannada la galo yuu dhibkiisu dhammaadaa buui qofka himada sare leh. Laakiin qofkaan himo sare lahayn, lacagsi hoteel la deji, muusigna dhegaysa, isagu waa istareexayba, halkaasay ugu egtaa. Nin salafka ka mid a yaa oo aad himo sare ulaha naftiisa dhibi jiraa, warniho naftaada maxaad u dhibaysaa? Wuxuu yidhi ina addunya kaanat walam akun fiiha walaa uxibu an uqbana ayaami. Adduunyadu way iga horraysay buu yidhi, wayna ahaan doontaa gadaashayda, dhowrka beri een joogo in laygu khayaanana ma rabo. Yacnii adduunyadu wuxuu yidhi waa meel la shaqaysanayo, hortayna way sii jirta wayna sii jiri doontaa, afarta beri een joogo inay ciyaar ciyaar igu dhaafto ma ogoli buu yidhi, aakhiradaydaan u shaqaysanaya iyo adduunkayga. Mucaawiya ibn Abi Sufyaan wuxuu yidhi man talaba cadiiman khaatara bicadiima, qofkii wax weyn rabaay wax weyn buu exbangareeyaa ama uu burburiyaa oo naftaada laga yaabaa inay u dhimataba. Qofka himada sare leh waxaa lagu gartaa go'aan buu leeyahay. Sidaa darteed baa nabiga waxaa la yidhi washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala allah. Haddaad go'aanka gaadho ha ka noqonin, soco. Sidaa darteed yuu nabigu maalintii dagaalkii Uxud muunan arkaynin in dagaalka gaaladu way yimaadeen, magaalada kor yimaadeen. Marka nabigu wuxu uhi magaalada gudaheeda aan difaac ka gallo, yaynaan u bixin. Niman saxaabaha waxay dhaheen yaa rasuulallah waan baxaynaa. Isagu muuna qabin marka in la baxo. Markii dambe uu yidhi masaasaa waaya aan baxno. Nabigu wuu soo labistay qalabkiisii iyo hubkiisii dagaalka o dhan buu soo xidhay. Markaas saxaabadii waxay dhaheen yaa rasuulallah waxaadan raalli ka ahayn baan kugu qasabnay, hadda ka noqo haddaad rabto. Muxuu yidhi ma taqaanaa nabigu sala allahu alayh wasalam? Maa yanbagii linabiyin labisa laamatahu, uma habboona buuhi nabi go'aan qaatay oo hubkiisii dagaalka xidhay inuu ka laabto go'aanka, ina mariya buuhi waan gelaynaa. Nabigu mar hadduu go'aanka qaato ma kama laabanaya, maxaa yeele waa nin himad sare leh, sidii buu dagaalka ku galay. Qofka himada sare leh waxaa lagu gartaa wax hadduu ka tago waxa aakhira unbuu u murugoodaa maahana adduunye uma murugoodo. Walihaada nabigu wuxuuna leeyahy sala allahu calayhi wasalam laysa yataxasaru ahlu ljannati calaa shayin ila calaa saacatin marat bihim lam yadkuru allaha caza wajalla fiiha. Ahlu jannuhu buu yidhi kama nadaamoodaan oo kama shallaytoodaan markay aakhiro tagaan ilaa saacad martay oo cibaadaysan waayeen ma ahaane. Ibnu Cumar radia allahu canhu yaa waxaa looga sheekeeyey xadiid ka sheekaynaya janaasada qofkii raaca ajri badan inuu leeyahay. Isaguna xadiidkaa muuna ogeyn berigii hore, markaasuu ka nadaamooday. Markaasuu wuxuu uhi laqad faradnaa qaraariida kaiira, wallaahi waxaa iga tegey buu yidhi ajri badan, maxaa yeelay xadiidkaa maana ogeyn. Marka dadku waxay ka nadaamoon jireen himada sare leh waxa aakhira ku saabsan. Nin la yidhahdo Caamir ibnu Qays yaa geeridu markay ku timid yuu ooyey. Markaasaa waxaa la yidhi maxaad la ooyeysaa? Wuxuu yidhi wallaahi maa abkii jazacan min almowti walaa xirsan cala addunya, uma ooyayo buuhi geerida igu imaanaysa iyo addunya jacayl midna, walaakinii abkii calaa dama'i alhawaajiri wa calaa qiyaam layaaliya shitaa. Waxaan la ooyayaa buu yidhi soonkii aan soomi jiray wakhtiga kulaylaha iyo wakhtiga qabow habeenkii salaatuleylkaan usoo kici jiray macaankay lahayd oon waayayo ajriga iga istaagayaan la ooyayaa. Adiguna waxaa laga inaad la oydo awlaaddii baan ka tegayaa, xaaskii baan ka tegayaa. La, himad hoose weeye himaddaas, himad sare inaad u oydaa la rabaa markeed wax ka murugoonayso. Qofka himada sare leh ma dhibto inuu keligii yahay, inuu keligii barnaamijka haysto dhib kuma hayso. Laakiin qofka daciifka wuxuu ku leey nin hawshan waan samayn lahaa laakiin dad ilama socdo. Ah, war islaamka maanta ha nugu sheegin, adduunyado dhan baa ka soo horjeeda. Waa daciif. Keligaa haddaad tahay waa inaad waxaan aad leedahay anaa qawi ah. Sidaa darteed Ibraahim markuu Ilahay ka sheekeynaya muxuu yidhi ina Ibraahiima kaana umma, ummad buuba ahaa baa la yidhi keligii, maxaa yeele keligii baa xaq haystay. Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu yaa wuxuu maqlay nin ducaysanaya oo leh allaahuma ajcalnii min alaqaliin, allaahuma ajcalnii min alaqaliin, ilaahayow kuwa yar igu dar, nin labuu maqlay. Markaasuu wuxuu yidhi yaa Cabdallah man hum alaqaluun, war addoonka ilaahayow kuwa yar eed sheegaysaayo wa ayo? Markaasuu wuxuu yidhi qaala samictu allaha yaquul wamaa aamana macahu ilaa qaliil wa qaliilu min cibaadiya shakuur. Waxaan maqlay bu yidhi qur'aanka inuu ilaahay ku yidhi wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Nabi ambiyada ka mid ah waxaa la yidhi dad yarun baa raacay, idan dadka yarun baa wanaagsan. Waxaa kaloo maqlay buhi hadalka ilaahay ahaa wa qaliilu min cibaadiya shakuur, addoommadayda in yarun baa igu shukrida. Ilaahay kuwaa yarkaa inuu igu daraan marka ilahay ka codsanayaa buu wiilka qofkii ducaysanayay. Cumar muxuu yidhi kullu axadin afqahu min Cumar, qof kastaaba Cumar waa ka fahmi fiican yahay. Ujeeddada laga leeyahay waxaa weeyaan dadku waxay ilaahay weydiisan jireen. Fiiri Sufyaan Athawri oo hadlaya wuxuu leeyahay uslukuu sabiila alxaqi walaa tastawxishuu min qilati ahliha, warjidka xaqa a qaata walow keligaaba aad noqotide, hana dhihin keliga baan haysayn keliga u haysanaya. Fudayl ibnu Cayaad wuxuu leeyahay Ilzim dariiqa alhudaa walaa yaduruka qilatu saalikiin wa iyaaka wa duruqu dalaala walaa takhtar bikahrati alhaalikiin. Wuxuu leeyahay dariiqa hanuunka qabso, yaynana ku dhibin inaad keligaa tahay, hana raacin buu ku leeyahay dadka lunsan. Dad fara badan baana barnaamijka wata. War mawliidku waa sax, maxaa daliilo inuu sax yahay? Muslimiinta o dhan baa mawliidsada, ma daliil baa? Laa, sax ma aha. Keligaa haddaad too tiraa mawliidku waa qalad, sax baa tahay, ku taagnow. War qabriga in la dul fadhiistaa waa sax, maxaa yeelay caalam islaami o dhan baa qubuurta laga ziyaartaa, ma sax baa? Laa, badnidu waxba ma tusayso. Qabri in la dul fadhiisto wax la weydiistaayo waxba kama jiraad leedahay, keligaa adaa waa inaad saa tidhaha. Sulaymaan Addaari ninka la yidhahdo wuxuu leeyahay low shaka annaasu kulluhum fi lxaqi maa shakaktu fiihi waxdii. Dadka oo dhan hadday xaqa ka shakiyaan buu yidhi anugu kama shakiyeen. Ikhwaani, qofka himada sare leh waxaa lagu gartaa waxa yarba kama raalli noqdo, wax weyn waxaan ahayn maba inuu ka shaqeeyo ma rabo. Nin sheekhaa nin u yimid, markaasuu yihi sheekh su'aal baan qabaa. Markaasuu yihi waqti badan ma hayo. Markaasuu yihi waa su'aal yar, ma su'aal yar baad rabtaa buhi inaan kaaga jawaabahaa? Nin yar raadsa buuhi, nin yar. Anu nin yar ma ihiye, wax yarna kama jawaabe. Su'aal yar haddaad wadato nin yar raadso, maxaa yeele anu ma ahi buuhi qof aan macno lahayn. Nin kalaa isna nin u yimid, markaasuu wuxuu yidhi nin yahow, nin sheekhaa qof tuugsanayaa yimid. Markaasuu xoolo badan ninkii tuugsanayey iyo wuxuu u raray xoolo. Wiilkiisoo la jooga wuxuu yidhi aaba ninkan waa nin iska tuugsanaya, wax yar baa ku filaan lahaaye, maxaad wax yar u siin weyday? Wuxuu yidhi isagu hadduu yar yahay anigaan ogolayn wax yar inaan bixiyo, isagu hadduu yar yahay anigu ma yari buu yidhi, marka sidaa darteed wax yar ma bixinay. Saasuu u fakaraa marka qofka himada sare leh. Halkan marka waxaan ka gelaynaa qofka aan soo tilmaannay majaalada ama meelaha la rabo inuu himadiisa sare kaga shaqeeyo maxaa ka mid a? Kow, cilmiga, dalabulcilmi. Cilmiga salafku ama ummaddii inaga horraysay himada intee dhan bay ku dalbi jireen. Qisaskoodaan dhegaysanaynaa. Ibnu Cabbaas radia allahu canhu isagoo 5 jira buu cilmi barasho bilaabay oo nabiguna ugu duceeyey sala allahu calayh wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi nimanka saxaabada intaan imaado gurigooda oon iyagoo jiifo qayluulada duhurkii u imaado oon albaabkooda fadhiisto oo maanta o dhan halkaa dabayshu igu dhacdo, yaa markuu duhurkii salaada usoo baxo i arki jiray anoo hor fadhiya, markaasaan hal xadiid ka qoran jiray. Ninka la yidhaahdo Thaclaba yaa wuxuu ka sheekaynayaa nin la yidhaahdo Ibraahim Alxarbi. Wuxuu yidhi 50 sano ninkaa la yidhahdo Ibraahim Alxarbi ma arag isagoo ka maqnaada dersi meel lagu aqrinayo 50 sano. Ibnu Abi Xaatim nin la yidhahdo wuxuu leeyahay Masar yaa waxaan joognay 7 bilood oonaan waxba cunin oon intaa waxbarasho ku jirnay. Saddex nin baan ahayn buu yidhi, guri baanu isla deganayn, waxbarashaanu baran jirnay. Maalin maalmaha ka mida marka wuxuu yidhi jaanis aan wax ku karsanno ma haysano, maanta oo dhan dersiba dersi baan u gallaa. Maalin baa marka sheekh dersi aan ka dhagaysan jirraa maqnaaday, markaasaan mallay soo gadanay oo nidhi war bal maanta aan wax karsanno. Mallaygii markaan saa u keennay aan rabno inaan cunna, yaana la yidhi sheekhii baa yimid. Waan ka tagnay mallaygii, maanaan karsanin. Wiig baa ka soo wareegay buui mallaygii meeshii yaallo oo time lagu kariya lala'yahay, wuu soo uray buu yidhi. Marka bal ka warrama rag cuntada cuni lahayn time ay ku karsadaan la. Markii time aan ku karina aan weyne baan isagoo caydhiina qaybsanno oon cunnay buu yidhi, isagoo uraya oon meesha ku kala tagnay. Bal ka warrama dadka dalabu cilmiga himadoodu meesha ay joogto. Soomaalidu moogtiin waxay u qabaan hilibka caydhiinka inuu xaaraan yahay. Hilibka caydhiinka haddii la xalaaleeyo waa la cuni karaa, la socda, laakiin caafimaad ahaan uma fiicna. Ninka la yidhaahdo Khaliil ibnu Axmed yaa wuxuu leeyahay afqalu saacaati calaya saacatun aakulu fiiha. Saacaddaan ugu necbahay buuhi saacadaha waa markaan wax cunaya, maxaa yeelay intaan wax cunayaan waxbarashada ka mashquulaa. Subxaana maa sha Allah. Nin la yidhaahdo Cubayd ibnu Yaciish wuxuu leeyahay aqamtu 30 sana ma akaltu biyadii billeyl, kaanat ukhtii tulqimunii wa ana aktub alxadiid. Wuxuu yidhi 30 sano gacantayda casho kuma cunin, time aan ku cuna ma haynin, marka anu waxbaan qorayaa, walaashay baa cuntada afka ii gelgelin jirtay buuhi. Ka warrama dadkaa waqtigooda sida ay uga faaidaysan jireen himadooda. Cabdiraxmaan ibnu Taymiya wuxuu leeyahay, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya oo awowgiis ka sheekaynaya, wuxuu ahaa buu yidhi hadduu xamaamka galo masqusha suu wax u aqrinaya, markuu masquul u baahdo inuu galo, markuu masqusha galo wuxuu dhihi jiray buu yidhi istaage, anuu masqushaan ku jiraa hadda wax ma aqrin karee, kitaabka igu dul aqri, masqusha bannaankeeda istaag, oo haddaanan indhaha ka aqrin karin dhagaha aan ka dhagaysto kitaabka, waa inta masqusha ku jira keli ah. Hadday tahay taasi wax akhriskii, ee waxaan u jeedaa cilmiga ku dadaalkiisa waqtigiisii, bal haddana fiiri siday wax u aqrin jireen. Marka nin la yidhaahdo Majdi Alfayroz Abadi yaa sheekaynaya, wuxuu leeyahay qara'tu fii saxiixi Muslim 3 ayaam bidimishq. Kitaabka dhan ee Saxiixulmuslim la yidhaahdo Ee dad badan ay yaqaanaan inta majalad ee uu yahay. Markuu sharxan yahay waxaan u malaynaya ilaa 15 majalad wey. Kitaabkaa dhan buu ihi 3 maalmood baan Dimashq ku dhameeyey, 3 maalmood. Allahu akbar. Xaafid Abulfadl Alciraaqi wuxuu leeyahay Saxiixu Muslim yaa waxaan ku dul aqriyay nin lahaa Caliy ibnu Maxamed ibnu Ismaaciil Dimashq anoo jooga sittata majaalis, lix fadhi yaan Saxiixu Muslim oo dhan ku dul aqriyay, sheekhaasaan ku dhameeyey. Ibnu Xajar waa ninka Bukhaari sharxay, waxa uu leeyahay Bukhaari oo dhan 10 jelso ama 10 fadhi yaan ku aqriyey. Haddana bal fiiri safarkay u geli jireen dalabucilmiga. Saxaabiga la yidhahda Jaabir ibni Cabdillaahi yaa loo sheegay xadiid uunan maqal. Markaasuu war xadiidkan xaggee laga maqlay? Markaasaa waxaa la yidhi nin la yidhaahda Cabdullaahi ibnu Unays oo jira gobol aad u fog. Halkiibuu ka dhaqaaqay, bil buu sii socdaa la yidhi. Ninkiibuu ugu tegey oo yidhi xadiidkaasi sax ma yaho, adigu maadaa lagaa maqlay? Haa. Halkiibuu ka soo laabtay. Xadiid bil loo safray weligaa ma aragta. Abu Ayuub Alansaari isaguna waxaa lagu yidhi Cuqba ibnu Naafic oo Masar jooga yaa xadiidkaa sheegay. Halkiibuu riti ka fuulay Dimashq, halkiibuu ugu tegey, xadiidkiibuu ka soo dhegaystay. Waxay leeyihiin ninka raawigii markuu ritigiisii ka degay oo ninkii su'aasha weydiiyey, ritigiibuu dib u soo fuulay xataa isagoon magaaladii ku nasanin, waa si uu xadiidka u helo. Haddaan fiirino salafku dhibkay u mari jireen cilmiga xagga faqriga, waad la yaabaysaa. Camar ibnu Xafs nin la yidhaha wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid imaam Bukhaari weynay buuhi, Imaamulbukhaari oo arday ahaan wax wada dhigan jirray waan weynay buuhi, 3 beri baan weynay. Waan raadinay, waan raadinay, gurigiis baan ugu tagnay isagoo dhex fadhiya oo qaawan, ilaan dharkii baa ka dhammaaday, wuxuu ku soo baxaba ma haysto. War darsigii maxaad u imaan weyday? Wuxuu yidhi maradaydii say u googa'aysay, u googa'aysay, u googa'aysay, way dhammaatay, waxaan ku soo baxana ma hayo. Markaas intaan isu tagtagno lacag isugu darnaan dhar usoo gadnan gurigii ka soo saarnay buuri. Imaamulbukhaarigan maanta kitaabkiisa akhrino faqrigaas wax ku soo bartay. Maanta qofka Maraykanka jooga ee internet wax ka baran kara, ee gaadhiga haysta, ee guriga haysta, ee laamiga haysta, ee shaqada haysta, waxay ila tahay in ay jaanis haystaan. Ninka la yidhaahdo Imaamu Malik wuxuu leeyahay laa yunaalu hada alamri xataa yudaaqa fiihi dacmu lfaqri. Amarkan isaga ah ee cilmiga ah lama barta buu ihi ilaa faqriga uu qofku dhadhamiyo. Ibnu Abi Xaatim waxa uu leeyahay maalmihii aanu ardayda ahaynaan wax baran jirnay noloshu aad bay cidhiidhi iigu ahayd buu ihi. Waxaan waayey buu ihi laydkaan wax ku akhrisan lahaa, layd ma jirin, faynuus baa jiri jiray, faynuuskaan wax ku akhrisan jiraan waayey buu ihi. Marka nin baan la heshiiyey buuhi guri waardiyeeya. Waxaan idhi nin yow dhegayso, waardiyaad ku qoran tahay, lacagna ha isiinin, habeenkii adigu anaa waardiga kuu qabanaya, aniguna aan ka faa'iidaysto laydkanaad habeenkii daarato. Marka wuxuu yidhi habeenkii o dhan gurigaan waardiyeyn jiray, kitaabkana laydkaasaan ku akhrisan jiray. Waxaad la yaabaysaa gaajada ay u mari jireen dadku hawshaas iyada ah. Aad bay qisaska ay culimmadu warinhayaan ay u badan tahay. Nin wuxuu leeyahay salafkii ka mid a, wallaahi xadiidku baran jiray 5 jeer baan kaadidayda cabbay buu yidhi, 5 jeer intaan daalibo xadiidka ahaa 5 jeer yaan cabbay buu yidhi kaadidayda naf ii geysay cilmigaa intaan dalbahay. Berigaa dee jaamicada iyo dowlado aad dadka u daryeeliyo berigii dambe ma jirin. Nin la yidhaahdo habeenkii marka way soo jeedi jireen dadkaa waxbay baran jireen. Nin la yidhaahdo Maxamed ibnu Caydaruus wuxuu leeyahay salaada subax 15 sano cishaha iyo subaxa hal weyse qab baan ku tukan jiray, sababtoo ah habeenkii o dhan ba waxbaan aqrin jiray buuhi, maba seexan jirinba. Imaamu Nawawi, ninka Nawawi waa taqaanaan baan u malanayaa, Safiinatu Salaad iyo Safiinatu Naja iyo ninka inoo qoray kitaabkan Arbaciinu Nawowiga la yidhahdan akhrisanay, ninka iska leh 2 sano buu yidhi oo xidhiidha dhinacaygu dhul ma dhigin. 2 sano fadhiguu ku seexan jiray iyo taagnida iyo ma seexan jirin. Waxay aad ugu dadaali jireen meesha culimmadu joogto iyo duruusta inay yimaadaan. Waxa uu leeyahay nin la yidhahda Jacfar, waxaa sheekh noo ahaa buu yidhi nin la yidhahda Caliy ibnu Almadini oo kutubta noo akhrin jiray. Waxaan arkay buu yidhi Caliy ibnu Almadini dersiga uu berri bixin doono maanta casarkii yaa waxaan isku sii dili jirray buuhi meesha la fadhiisanayo. Hadda berri buu sheekhu dersiga bixin doonaa, caawa o dhan booskaasaad haysan, haddaad ka kacday buuhi booska ma helaysid. Waxaan arkay buuhi nin duqa oo wata saxan uu ku kaajo oo uu meesha dhigto, hadduu kaco kaadi u baxo booska waa laga qaadanayaa. Waxa uu leeyahay oo kale oo uu soo naqlinayaa Yaxya ibnu Xasaan nin la yidhaahdo yaa wuxuu yidhi waxaa sheekh noo ahaa Sufyaan ibnu Cuyayna. Marka wuxuu yidhi dadka ag jooga farabadnideeda nin odayoo nagu dhex jiray yeesay dadkii u dulmarayeen buu cabaaday buu yidhi, wallaahi Sufyaanow dad saa ii dilaya ardaydaada aakhire adaan ku qabsan buu yidhi. Sufyaan baa wuxuu yidhi war ninka cabaadayaa muxuu leeyahay? Kuwii ardaydaabaa waxay dhaheen buu yidhi zidna simaac, akhriska noo kordhi buu ku leeyahay, kor noogu qaad darsiga.
Aan kaa faa'iidaysanne, maxaa yeelay time loogu sheegay ninkan cabaadkiisa lama hayo. Bal dadkaa ka warramay say ugu dadaali jireen culimada inay wax ka faa'iidaystaan. Nin la yidhaahdo Hushaym oo sheekh ahaa oo faraskiisa saaran oo socda yay ardaydii dhinac walba uga timid. Siduu ninba hadal u weydiinaya bay faraskii ka rideen, wuu dhintayba. Wuxuu u dhintay ninkaasi zaxma badnida dadkii xaggii xagga ka riixayey ee qofba aniga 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 lahaabuu faraskii ka dhacay. Markuu ka dhacayna nin duqo ah wuu dhintay. Ikhwaani, cilmiga dadkii hore saasay u raadsan jireen, himadaasay ku raadsan jireen. In sha Allahu tacaala muxaadaro kale aan leeyahay haddii Ilahay yidhaahdo, oon qaybtan muxaadarada waa sii socotaa aan ku kamili doonaa, laakiin qaybta hore halkan aan ku joojinaya insha Allahu tacaala. 2 sac kadib baan soo geli doonaa baan umalaynaya haddii Ilahay yidhahdo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
Jazaa Allahu alkhayr aljaza.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، waxaan ku soo jirnay mowduucii ka hadlayay culowulhimma, himmada sare, qofka oo gool sare yeesha, qofka oo dadka caadiga ah ka himo sarreeya iyo sida ay ku imaan karto. Waxaan ka soo hadalnay Qur'aanka iyo sunnadu waxa ay ka dhaheen. Waxaan ku soo jirnay dadkii salafka ahaa ee wanaagsanaa tusaalayawoodii dalabu cilmiga sharciga asay u raadin jireen iyo dhibkay u mari jireen. Aad bay waqtiga ugu dadaali jireen dadkii salafka ahaa, himadoodu aad bay u sarraysay oo markii waqtiga ay rabaan inay ka faa'iidaystaan oo ay wax bartaan, waqtigu wuxuu kala qaalisanaa wax kaste oy heli karaan. Nin la yidhahda Shucba ibnu Alxajaaj yaa wuxuu u yimid nin la yidhahda Khaalid Alxadaa. Markaasuu wuxuu yidhi, "Niyan, waxaan rabaa inaad xadiid ii sheegto ood ii aqrido." Markaasuu yidhi, "Niyan, waan xanuunsanahay." Markaasuu yidhi, "Waa hal xadiid umaan rabaa inaad ii sheegto." Halkii xadiid buu u sheegay. Markuu u sheegay yuu yidhi, "Waayo marka mut in shi'ta, hadda haddaad rabta dhimo," buu yidhi, "maca asalaama." Ujeeddada laga leeyahay waxaa weeye ninkan xadiidku siduu qaali ula yahay, sida uu wax walbaba intaas uga daran tahay. Yaxya ibnu Muciin ninka la yidhaahdo yaa u yimid nin la yidhaahdo Cabdi ibnu Xumayd. Markaasuu yidhi, "Ninyahow, xadiid baa la iga kaa sheegay, adiga lagaa wariyey. Waxaan jeclaan lahaa inaad ii saxdo xadiidka inuu adiga riwaayadaada ku sugnaaday iyo in kale. Weliba waxaan jeclaan lahaa," buu yidhi, "kitaabkaaga aad adu gacantaada ku qortay inaad iiga aqrido, eedan xifdigaaga iiga aqrinin." Ninkii baa yidhi, "Marka kitaabkii ma hayo, waan soo qaadayaa." Markuu istaagay yuu yidhi, "Aa, horta ii qor, inaad iguba soo noqon weydaan ka yaabayaa." Waa nin kacaya oo kitaabka gurigiisa ka soo qaadaya. Yaa wuxuu yidhi, "Ka warran haddaabaad soo noqon weydo oo dhexda ku dhimato adoon ii keenin kitaabkii? Hadda," buu yidhi, "waxaad awooddo ii qor, markaa kadib kitaabka doon." Sidaa darteed ba bukhala aad waxay bakhiil ugu ahaayeen waqtiga. Waxaa kale oo ay cajiib ku ahaayeen dadka iyaga ah cilmiga say u fidin jireen. Markay cilmiga bartaan, cilmiga mayna la fadhiisan jirin, himmad saray lahaayeen oo ay rabaan ummadda oo dhan cilmigu inuu ku gaadho. Abu Zurca ninka la yidhaahdo, waxaan u jeedaa, waxay himmad sare u lahaayeen cilmiga inay xafidaan. Innagu waxaa laga yaabaa inaad tafsiirka intaasoo sano akhrisanayso, Arbaciinu Nawawi aad akhrisanayso, xataa arbaciinka aadan xafidsanayn, 40-ka xadiid xataa inaadan xafidin baa laga yaabaa. Abu Zurca ninka la yidhahda wuxuu leeyahay, "Waxaan xafidsanahay 100,000 alfi xadiid." 100,000 alfi xadiid waxay ku noqonaysaa innagu tiradaan isticmaalno milyuun xadiid, 1 milyan oo xadiid. Iska hadda hadalka ogaada, iska dheh maaha, waa run, waa xafidsan yahay. Ninka la yidhaahdo Sulaymaan ibnu Shucba yaa wuxuu leeyahay, "Katabuu can Abi Daawuud can 40,000 xadiid." Abu Daawuud waxaan ka qornay, buu yidhi, 40,000 oo xadiid, walaysa macahu kitaab. 40-kaa kun ee xadiid markuu noo yeedhinayo kitaab ma wato, maskaxdiisu ka yeedhinayaa. Abu Zurca wuxuu kaloo leeyahay, "Axfadu 200,000 xadiid kamaa yaxfadu alinsaanu qul huwa Allahu axad."
Qul huwa Allahu axad saa u xafidsan tihiin yaan 200,000 oo xadiid u xafidsanahay. Wa fi lmudaakara, haddii aan raajiciyo ama aan aqriyo oon isku dayo inaan caawa diyaariyana, 300,000 oo xadiid baan diyaarin karaa oo 200 ka baxsan. Dadkaasi marka, ikhwaani, himada ay lahaayeen intay la eg tahay. Waxaa kaloon tusaale usoo qaadan karnaa maxabatahum lilkutub, kutubta say u jeclaayeen dadkaas, kitaabka laftiisa diinta ay ku qoran tahay say u jeclaayeen. Nin la yidhaahdo Jaaxid yaa waxay culimmadu ka soo guurinayaan, wuxuu ahaa kutub muunan haysanin, kutub la'aan baa haysay. Wuxuu u imaan marka nin maktabo leh, maktabo kutubta ku gada. Markaasuu leeyahay, maktabadaada habeenkii markaad xidho anigu aan waashmaan kuu ahaadoo dhex seexdo, berri subaxii markaad timaado furo, caawa laakiin aan dhex seexdo. Markaasaa la dhihi jiray, laa, maktabadanada kuu dhiibi mayno. Markaasuu dhihi jiray, lacag iga iijaarta caawa inaan seexdo maktabada. Maktabo la xidhay oon wax kale lagu haynin yaa wuxuu leeyahay caawa aan baryo si aan kutubta u akhristo. Markaasaa lacag lagaga qaadi jiray habeenkaa uu baryayo. Nin la yidhaahdo Cabduraxmaan ibnu Cali Laxmi yaa waxaa la yidhi kutubtiisu waxay gaadhay, kutubtii maktabadiisa taallay, 100,000 mujallad, 100,000 oo mujallad. Mujalladku waxaa weeye kitaab. 100,000 oo mujallad buu ururiyey oo kutuba. Imaamu Zuhri ninka la yidhaahdo yaa xaaskiisu waxay tidhi, wallaahi ina hadihi alkutub ashaddu calaya min halaati daraa'ir. Kutubtaasay tidhi wadaadku uu leeyahay waxaan ka necbahay ama ay ila mid tahay saddex islaamood oo la ila qabo, saddex islaamood oo la ila qabo iyo kutubtaasaa isu dhigma bay tihi dhibka igu hayaan. Maxaa yeelay Imaamu Zuhri gacantiisa kitaabku kama bixi jirin. Nin la yidhaahdo Abibakar Alambari yaa xanuunsaday. Markaasi xaaladiisu aad u darnaatay. Dhakhtarkii baa u yimid, dhakhtarkii baa baadhay. Wuxuu yidhi, baadhistaan kugu sameeyey waxay itusaysaa wax camala oo qof sameeyey aan jirin ama qof samayn karaa aan jirin oo aad u dhib badan inaad qabato oo jirradaadu halkaa ay ka timid. Abubakar Alambaari wuxuu yidhi, nacam, arrintaasi waa sax. Kuntu uciidu kulla usbuucin 10,000 waraqa, wiiggii la arkaba 10,000 oo waraqaad baan aqrin jiray. Bal ka warrama, toddobadii beriba 10,000 oo warqadood ma aqrin kartaa? Nin la yidhaahdo Axmed Alxijaaz yaa wuxuu u yimid meel kutub lagu gadayo. Lacag buu iska raaraadiyey, wuu waayey. Laba maruu qabay, laba go', gu'ii hoose intuu la hadho kii kore iska siibay yuu dhigay oo kitaabkii ku gatay. Bal ka warrama qofkaasuu kutubta u jecel yahay. Waxaa kaloo dadkaasi himadoodu cajiib ku ahayd cilmigan in la fidiyo oo dadka la gaadhsiiyo. Imaamu Shaafici raximahullah waxaa la yidhi subaxii buu fadhiisan jiray, markaasuu dadka u aqrin jiray. Markuu salaada subax tukado yuu darsiga u fadhiisan jiray. Wuxuu aqrin jiray Qur'aanka macnihiisa iyo lafdigiisaba. Kooxdaasi markay qorraxdu soo baxday tegi jireen. Qorraxdu markay soo baxda haddana waxaa imaan jiray dadka xadiidka raba, cilmu alxadiid, iyagana wuu bari jiray ilaa ay qorraxdu barqin ka gaadho. Markaa kadib waxaa u imaan jiray dadka carabiga raba, naxwada, markaasuu haddana u aqrin jiray ilaa uu duhurkii ka gaadho. Sufyaan Athawri ninka la yidhaahdo yaa wuxuu leeyahay, low lam ya'tinii asxaabu alxadiidi la ataytuhum fii buyuutihim. Dadka xadiidka raba inay bartaan haddayna ii imaan lahayn anaa guryahooda ugu tegi lahaa. Marka diinta dadka saasay u gaadhsiin jireen. Waxaa kaloo cajiib ku ahaayeen oo himad sare u lahaayeen tasniifka, kutub la qoro. Bal dadkani dad cajiiba weeye himadoodu. Nin walba wuxuu rabi jiray intaasoo kitaab inuu qoro oo alifo oo ummadda ku soo kordhiyo. Khatiib Albaqdaadi yaa wuxuu ka soo naqlinayaa Ibnu Jariir Atabari yaa wuxuu leeyahay, makadtu 40 sana, 40 sano yaan sheekh ahaa. Kuntu aktubu fii kulli yowmin 40 waraqa. Maalintii la arkaba waxaan qori jiray 40 waraaqood oo cilmi ah oo cusub oo kitaabaan alifi jiray. Waxay dhaheen marka culimmadu, wuxuu totalkii noqday markii la isku daray 5,048,000 oo waraaqood inuu qoray sheekhaasi. 5,084,000 oo waraaqood oo qoraal uu sameeyey. Wuxuuna ku dhintay 83 sano. Bayhaqi ninka la yidhaahdo oo isna aada loo yaqaano yaa wuxuu alifay 1000 juz, 1000 juz ama 1000 mujalladood buu alifay isaguna oo uu qoray. Alimaam Cali ibnu Cuqayl Alxambali nin la yidhaahdo isaguna wuxuu lahaa kitaab, hal kitaab oo 800 mujallada, hal kitaab oo ah 800 oo mujalladood, 800 oo mujalladood hal kitaab. Kitaabka magaciisa waxaa la yidhahdaa Alfunuun, faniyada kala duwan. Nin la yidhaahdo Xaafid Ibnu Casaakir waxa uu leeyahay kitaab la yidhahdo Taariikhu Dimashq oo ah 80 mujalladan, 80 mujalladood, 80 mujalladood kitaab ah buu leeyahay. Kitaabka haddaba waa yaallaa, waa la yaqaanaa. Ibnul-Jawzi ninka la yidhaahdo yaa wuxuu ka istaagay mimbarka masjidka, markaasuu wuxuu yidhi: katabtu biasbacaya haatayni, labadaydaa gacmood waxaan ku qoray 2000 mujallad, 2000 oo mujalladood. Wa taaba calaa yaddii, gacantayda waxaa ku toobad keenay 100,000, 100,000 oo qof baa gacantayda ku toobad keenay. Wa aslama calaa yaddii, gacantayda waxaa ku islaamay 20,000 yahuudiyi wa nasraaniy, 20,000 oo yahuud iyo nasaare ah. Bal ka warrama, waa hal qof. Waxaa kale oy dadkaasi cajiib ku ahaayeen atacalumu fii kibari sinni, da'weyninkay wax ku baran jireen. Waxaa laga yaabaa dadka meesha fadhiya wejigooda haddii la fiiriyo inta aan cirada lahayn baa badan. Nin walbana waxaa laga yaabaa in badanoo ka mid inay isu qabaan caamo inay yihiin, ninka halkan fadhiistaana uu sheekh yahay, isaguna una waxbarashada diinta xil ka saarnayn. Haddaad fiiriso dadkii salafkaa taariikhdooda weyninkay wax ku baran jireen. Bukhaari wuxuu leeyahay, Imaamu Albukhaari: qad tacallama asxaabu nabiyi fii kibari sinihim, saxaabada nabigu intooda badan wuxuu yidhi iyagoo waaweyn bay diinta barteen. Cumar, Abubakar, Cuthmaan, Cali, raggaasoo dhan iyagoo annaga naga waaweyn ama da'dayada ayba islaamkaba soo galeenba. Imaam Ibnu Caqiil wuxuu leeyahay: dadaalka aan hadda cilmiga u hayo barashadiisa anoo 80 jir ah iyo markaan 20 jirka ahaa dadaalkaan haya waa isku mid buu leeyahay. Nin la yidhaahdo Alimaam Alqafaal oo 40 jir waxbarasho ku bilaabay yaa wuxuu yidhi: habkaan ku bilaabay waxay ahayd anoo 40 jir aan damcay buuhi inaan wax barto. Markaasaan is idhi buu yidhi, waqtigii kaa teg, da'weynaatay, meelaad wax ka bilowda ma leh. Anigoo yaaban baan ceel imid buu yidhi, aan biyo raba inaan ka cabo, ceel xoola lagu waraabinayo. Waxaan fiiriyey buuhi ninkii ceelka waraabinayey xadhigga uu wadaanta ku soo jiidaya dhagaxa meeshuu ka maray, xadhiggii oo gooyey baan arkay buu yidhi. Dhagaxii suu xadhiggu ugu noqnoqonayay yuu meeshii gooyey ama meeshii dhaawacay. Markaasaan idhi buuhi, xadhiggani wuxuu dhagaxa uu meesha u gooyey waa ku noqnoqoshada, ee aduguna cilmiga haddaad ku noqnoqoto waad baran lahayd. Imaamulqafaal imaam buu noqday marka siduu cilmigii u baranayay iyo wuxuu noqday sheekh cilmiga laga qaato. Waxaa kaloo cajiib ku ahaayeen dadkaasi oo himadoodu sarraysay, cilmigoodu taariikhu dhammaado ma lahayn, ilaa uu naftu ka baxdo cilmiga barashadiisa wuu wadi jiray. Imaamu Tabari markuu geeriyoonayey yaa waxaa loo sheegay duca nabiga ka sugnaatay oo unan maqal. Markaas wuxuu yihi: uxdiruu liya alqalama waalmixbara, war ii keena qalinka iyo khadka ii keena. Markaasaa waxaa la yidhi: afii haadihi alxaala, ma adigoo sidanaad wax qoraysaa? Markaasu wuxuu yidhi: yanbagii lilinsaan anlaa yadaca iqtibaasa alcilmi xata almamaat. Waxaa habboon buu yidhi qofku inuunan weligii cilmiga daynin ilaa uu ka dhinto. Fa maata bacda saaca, markuu qoray ducadii saacad kadib naftii baa ka baxday. Ninka la yidhahdo Sufyaan Athawri markuu geeriyoonayey yaa waxaa loo sheegay xadiid nabiga ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam. Marka barkintuu dhinaca ku hayay waxaa hoosteeda ugu jiray qalinkii iyo khadkii. Markaasuu intuu soo kacay buu xadiidkii qoray. Markaasa waxaa la yidhi: niyo geeri baabad joogtaaye, maxaad rabtaa? Markaasuu wuxuu yidhi: innahu xasanun, in baqiitu faqad samictu xasanan wa in midtu faqad katabtu xasanan. Waa wax wanaagsan buu yidhi, haddii aan qoro oon dhinto wax wanaagsan baan qoray, haddii kalean aan maqlay, haddii kale oon noolaadana waaba ku intifaacaya. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal yaa wuxuu leeyahay erey cajiiba oo la yidhaahdo: maca almixbara ila almaqbara, khadka iyo qalinku ha kula socdaan ilaa aad qabriga ka gasho. Intaa waxaan uga baxaynaa dadkii salafkan iyo ummaddan dadkeedii hore himadooda waxbarasho say u sarraysay. Halkan waxaan ka gelaynaa himadoodu xagga cibaadada say u sarraysay. Xasanulbasri waxa uu leeyahay: man naafasaka fii diinika fanaafisu, waman naafasaka fii dunyaahu fa alqihaa fii naxrihi. Qofkii aakhira kugula tartama la tartan, qofkii adduunyo kugula tartamana u tuur oo faraha uga qaad. Wahab Ibnulwardi ninka la yidhahdo wuxuu leeyahay: In istadacta anlaa yasbiqaka ila Allahi axadun fafcal. Haddaad awooddo qof inuuna Ilaahay kaaga horraynin, samee. Sheekh Shamsudiin ninka la yidhahda wuxuu leeyahay: maa balaganii can axadin min annaasi annahu tacabada cibaadatan ilaa tacabadtu nadiiraha wazidtu calayh. Ma jira buu uhi war iga soo gaadhay qof la yidhi cibaado badan buu samayn jiray, war iga soo gaadhay ma jiro, ilaa waxaan samayn jiray intaan maqlay inuu sameeyey iyo in ka badanba. Nin dadkii Ilaahay caabudi jiray ka mid ahaa yaa wuxuu yidhi: low ana rajulan samica birajulin huwa atwacu lilahi minhu famaata dalika arajul haman ma kaana dalika bikaiir. Nin hadduu maqlo inuu jiro nin ka cibaado badan oo murug darteedu uu dhinto, ninkaa cibaadada badan dartiis murugtu ka murugooday, arrintaasi wax lala yaabo ma aha buuhi. Bal ka warrama dadkaasay cibaadada ugu dadaali jireen. Abu Muusa Alashcari saxaabiga la yidhaahdo radia allaahu canhu yaa markuu duqoobay yuu aad cibaadada u badin jiray. Markaasaa la yidhi: Abu Muusa, cibaadada iska yaree, waa duqowdee. Markaasu wuxuu yidhi: farduhu markii la ersiiyo, la tartansiiyo fardaha, marka ay meesha goolka ku soo dhowaadaan, faras walba intii tabartiisa ahayd buu bixiyaa buu yidhi oo orada. Anigu buu yidhi marka cumrigaygi wuu soo dhammaaday, sidii faras waxaan ahay buuhi u soo dhowaaday meeshii geeridii baan u soo dhowaaday, marka waan labalaabaya. Axmed ibnu nin la yidhahdo Axmed ibnu Xarb yaa wuxuu leeyahay: yaa cajaban liman yacrifu ana aljannata tuzayanu fawqahu wannaaru tuscaru taxtahu, kayfa yanaamu baynahuma. Waxaan la yaabaa buuhi qof ogaaday jannadii in la qurxinhayo isaga korkiisa, maalin walba la nuurinayo, la habaynayo, isaga loo hagaajinayo, naartiina in la hurinayo oo laga yaabo in isagu uu ku dhaco oo haddana jiifa, yaan la yaabanahay buuhi. Ninka la yidhaahdo Hushaym yaa wuxuu ka sheekaynayaa sheekhiisa Mansuur ibnu Zaadaan nin la yidhaahdo yaa wuxuu leeyahay: kaana low qiila lahu ana malaka almowti cala albaabi ma kaana cindahu ziyaadatun fi alcamal. Sheekhayga wuxuu yidhi haddii lagu dhihi lahaa berri malakumowdkii baa kuu imaanaya, berri 10-ka subaxnimo naftaa lagaa qaadayaa haddii la dhihi lahaa, camalkiisa wuxuu ku dari lahaa ma jirin buu yidhi. Wax cibaadaha oo uu sameeyo oo inta uu sameeyo ka badan oo uu samayn karay ma jirin. Maxaa yeeley marka horeba wuxuu ahaa 100% bay ahayd cibaadadiisu. Cabduraxmaan ibnu Mahdi nin la yidhahdo wuxuu leeyahay: low qiila lixamaad ibnu Salama inaka tamuutu gadan maa qadara an yaziida fi lcamali shay-an. Xamaadow berri baad dhiman haddii la yidhaahdo, wax uu ku dari lahaa camalkiisa ma jirin buu yidhi. Maxaa yeelay marka horeba meesha u dambaysay buu cibaadadiisu joogto. Nin la yidhahdo Xamaad ibnu Salama yaa wuxuu leeyahay Sulaymaan Atamiimi ninka la yidhaahdo: kunnaa naraa annahu laa yuxsinu an yacsiya Allaha. Waxaaban u arki jiray buu yidhi inuuna ku fiicnayn inuu Ilaahay caasiyo. Maba awooddiisa iyo habku u dhaqmi jiray nin yaqaanaba si Ilaahay loo caasiya ma ahayn. Waxay ku tusaysaa qofka suu cibaadada ugu dadaali jiray. Ninka la yidhaahdo Rabiic ibnu Khuthaym yaa gabadhiisu aad buu u salaad badnaa. Markaasi gabadhiisu waxay ku tidhi: yaa abati, aabow, maa lii ara annaasa yanaamuuna wa anta laa tanaamu. Maxaa ugu wacan bay tidhi, dadku way wada seexdaan, adna ma seexatide, habeenkii o dhan waad cibaadaysanaysaa. Qaala wuxuu yidhi: yaa abataah, ina abaaka yakhaafu albayaat. Aabbahaa wuxuu ka cabsanayaa in habeenkii lagu baryo oo la dilo, marka saas darteed baan u cibaadaystaa. Bishr ibn Alxusein ninka la yidhaahdo yaa waxaa lagu naanaysi jiray Asafiy. Asafiy macnaheedu waxaa weeye ninkii safka ku jiri jiray. Maxaa loogu magacaabay ereygaas? Waxaa la yidhi ninkaa isaga ah masjidka Basra yuu 50 sano ku tukanaya, 50-ka sanoba safka hore isagaa hagaajin jiray, 50 sano safka hore isagaa hagaajin jiray. Markaas Asafiy magaciisa la dhihi jiray. Ibraahim ibnu Maymuun ninka la yidhaahdo, culimmadu waxay dhaheen wuxuu ahaa dadka birta tuma. Waxaa la yidhi isagoo birta tumaya markuu Allahu akbar, Allahu akbar aadaankaba hadduu maqlo oo birta saa u qaado, markuu aadaanka maqlo muuna ku soo celin jirin meeshii, halkaasuu ka sii dayn jiray, halkaasuu ka tuuri jiray, markaasuu salaadda aadi jiray. Nin la yidhaahdo Alkathiir ibnu Cabdilxamsi yaa imaam buu u ahaa masjid 60 sana, 60 sano, weligiina salaaddiisa ma sahwiyin, weligii ma khaldin. Markaasaa waxaa la yidhi: niyow, maxaa kuugu wacan ood u sahwin la'dahay? Wuxuu yidhi: weligay masjidka ma soo gelin, ilaa haddaan soo galo masjidkayga Ilaahay maahana wax kalaba qalbigayga kuma jiro. Nin kale oo la yidhahdo Sulaymaan ibnu Xasm Almaqdasi yaa isna wuxuu leeyahay weligay salaad jamaaca ah la'aanteed ma tukanin, ilaa laba jeer oo duruufi igu keentay baan jamaaca la'aanteed tukaday oon keligay tukaday. Waxaanan u maleeyaa buu yidhi ilaa hadda labadaas salaadood inaana tukanin oo kale iila mid tahay. Qodobka kalean uga gudbaynaa waxaa weeyaan dadkii salafkaa inaga horreeyey himmada sare ay u lahaayeen xaqa inay raadiyaan.
Hadda qof waliba waxaad moodaa innaga inuu insurance ku jiro islaamku, inuu wax ma aragtay weligii inuu ku jirayaa, cid garantiisiisay ma jirto. Dadkii salafka ahaa xaqa way raadin jireen, lugahooday ku raadin jireen. Dhowr tusaalaan soo qaadanaynaa. Salmaan Al-Faarisi saxaabiga la yidhaahdo wuxuu ka yimid meesha la yidhahdo, magaalo la yidhahdo Asbihaan oo ku taalla waddankan maanta loo yaqaano Iiraan. Ninkaas aabbihii madax buu ahaa, waxay caabudi jireen dabka. Aabbahay baa marka wuxuu ii geeyey buu ihi nin sheekha dabka la caabudo, ninka sheekha u ah, ninkii baan u adeegi jiray. Markaasaa waxaan arkay buuhi niman diinta kiristanka haysta, nimankii baan jeclaaday buu yidhi. Anoon aabbahay la tashanin iyo ninkii dabka caabudaya baan nimankii iska raacay. Markaase waxay igeeyeen buuhi Baytulmuqadas, meesha Baytulmuqadas bay igeeyeen. Markaasa waxaan ugu tegay buuhi sheekh kiristanka oo halkaa jooga. Ninkii baa diintoodii igeliyey oon la noolaa. Ninkii markuu duqoobay baan idhi buuhi xaggeen aadaay oo yaa diin haysta? Markaasuu yidhi buu yidhi wax diin fiican haysta ma garanaya, nin sheekh hebel la yidhaahdo u tag. Ninkii baan u tegey. Ninkii muddaan u shaqaynayey, isagiina waa geeriyooday, isna nin kaluu ii diray. Ninkii baan idhi buu yidhi marka xaggeen aadaa? Intaa xaq buu raadinayaa. Markaasuu yidhi buuhi qof diinta kiristanka si saxa u haysta oon garanayaa ma jee, laakiin nabi baa soo dhowaaday, soo bixi doona, kana soo bixi doona magaalo, intuu magaalo tilmaamay, magaalo Madiine u eg, halka aad. Anoo Baytulmuqadas jooga buhi iyo safro Carabta ka yimid, Maka ka yimid baa yimid. Markaasaan ui war magaalo saasoo saasa waddankiina ma leedahay? Haabay dhaheen. Markaasaan soo raacay buuhi. Maka markaan imid waybay i addoonsadeen buuhi, way gateen. Waa addoonaan leenahay intay dhaheen iyayba gadeenba. Nin yahuudi ah la iga gaday buuhi oo reer Madiine ah. Ninkii baa Maka iga soo kaxeeyey oo Madiine i keensaday. Addoon baan ahay buui. Marka waa la ileeyahay, ila Carabtu saan bay isu dhici jirtay. Anoo wuxuu yidhi addoona oo geed timira saaranoo ninkii madaxda iyo ninkii ilahaana oo hoosteeda fadhiya oo timirtii guraya, yay laba ninoo yahuudaa sheekaysanaya buuhi, ninkii aniga ilahaa iyo nin kale. Markaase waxay dhaheen buu yidhi war nin Maxamed la yidhaha baa soo baxay oo hadda Madiine yimid oo maanta reer Ansaar ay ku urursan yihiin, anna waan dhegaysanayaa. Markaasi labadoodii baa isla hadlo, waxay dhaheen bu yidhi war waa nabi, waynu ognahay, laakiin dadkeenna u sheegi mayno. Halkiiba geedkii baan ka soo degay buuhi, halkii baan ka orday. Markaasaa nabiga u tegey. Ninkii tilmaamuu isoo siiyey buuhi. Tilmaamaha waxaa ka mid ahaa buuhi nabigu inuuna cunin sadaqada, hadyadu qaataa laakiin zakadii sadaqada ma cuno. Hadyad baan sii diyaariyey buu idhi. Markaasaan u geeyo o buuhi waa sadaqo hoo ninyaho. Markaasuu yihi anigu ma cunee, asxaabtii buu ihi cuna. Tilmaantaasaan helay. Haddana markaan meeshii ka kacneen sii soconno, yaa ninkii baa wuxuu ii soo sheegay buuhi halkaa dhabarkaa nabiga inuu tiimbara kaga yaallo nabinimada ah oo Ilaahay ku dhuftay oo jidhkiisa ka muuqda. Markaasaan damcay buuhi anoo saalo i arkay nabiga oo da socda. Ilaahay baa nabiga u waxyoodo u sheegay inuu ninkani xaq raadinayo. Markaasuu ii fayday buuhi, intuu go'i iska qaaday buu ii duway buuhi meesha. Markaasaa arkay buuhi tiin barihii oo ku yaalla. Ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamad rasul. Saasuu islaamka ku galay. Walihaada Salmaan Al-Faarisi qof cajiib ah. Culimada barkeed waxay leeyihin 300 oo sanuu noolaa, kuwa barkood 100 sanay leeyihiin, kuwa barkood 200 oo sanay leeyihiin. Qof aad u cimriyey buu ahaa, intaa xaq buu raadinayay. Ninka la yidhahdo Abudarin Alkhafaari, markii lagu nabigaa soo baxay, muuna dhihin aniga hadduu gurigayga igu yimaado waan arkayaa. Intuu soo baxay oo Maka yimid yuu 30 beri Zamzamka cabayay oo xaramka dhex jiifay isagoo nabiga raadinaya, Qurayshna ka cabsanaya. 30 beri kadib baa nabiga u tegey buu idhi, oo maalintii hore intaan damcay inaan aadaa la idilay buu ihi, la uleeyey markii la arkay anoo raaraadinaya. Si u socday bu intuu nabiga u tegey buu islaamka saa ku galay. Nin kale oo waqtigan hadda qarnigan bilowgiisa ahaa isna soo islaamay baa jira oo cajiib oo kristana oo isaguna xaqa aad u raadiyey. Marka waxayna tusaysaa ikhwaani, diinta waa in la raadsado, xaqa waa in la raadsado. Sheekhu inuu kula soo doonto ma aha, mu'tamarka in lagugu yeedho ma aha, masjidka in lagugu yeedho ma aha. Say Salmaan Al-Faarisi iyo xaqa u raadsan jireen waa inaan u raadsanaa. Waxyaabaha kale ee dadkii inaga horreeyay salafka ay cajiibka ku ahaayeen waxaa ka mid a ooy himad sare u hayeen in ay xambaaraan dacwada dadka, in dadka diinta loogu yeedho. Sidaa darteed baa Qur'aanku aad noogu booriyey oo Ilaahay yidhi: falowlaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifatu liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. War waa in la idinka helo dad dadka diinta ugu yeedha. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Ha jiraan dad dadka diinta ugu yeedha. Sidaa darteed yay salafku waxay ku dadaali jireen inay dadka diinta ugu yeedhaan. Nin la yidhaahdo Malik ibnu Dinaar oo salafkii ka mid a wuxuu leeyahay: haddii aan awood u leeyahay in aan dadka oo dhan aan diinta gaadhsiiyo oo awooddaydu intaa dhan tahay, wallaahi maba seexdeene, meel walba waan wareegi lahaa, waxaana dhihi lahaa annaar, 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 intaasaan ku qayli lahaa.
Dadka oo dhanna hadday iga yeelayaan waxaan dhihi lahaa buuhi, war intaa ku qayliya oo wareega. Ninka la yidhaahdo Shujaac Ibnulwaliid yaa wuxuu leeyahay Sufyaan Athawri baan raaci jiray, markaasuu maanta oo dhan suuqa iyo meel walbuu wareegayaa isagoo dadka u digaya. Sufyaan Athawri wuxuu leeyahay, wallaahi innii la ara almunkara, munkar baan arki, mana awoodi kara inaan zuuliyo, markaasaan kaadidaydu dhiig ba isu bedeli jirtay. Markaan munkar arko, wax munkaroo la samaynayo aan awoodaan ku reebana waayo, xanuunkaan ka xanuunsado yay kaadidaydu dhiig noqon jirtay buu yidhi. Bal qofkaa wuxuu u xanuunsanayaa fiirinaya waa ummadda dacwadeeda inuu saxo. Ibnulqudaama Almaqdasi waxa uu leeyahay, waxaan maqlay Imaam Alkharqi nin la yidhaahdo, kaana sababku u dhintay wuxuu ahaa inuu munkar reebay, munkar buu dad ka reebay, dadkii uu munkarka ka reebay baa dilay, wuxuuba u dhintayba munkarkii uu reebayay baa loo dilay. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya ninka la yidhaahdo wuxuu ku dhintay jeelka isagoo ku jira, wuxuu u xidhnaana waxay ahayd xaquu sheegi jiray, jeelkaa lagu riday, jeelkiibuuna ku dhintay. Salafka waxay cajiib ku ahaayeen diinta u gargaarkeeda, shayga xaqa oy garab istaagaan maynan ka cabsan jirin. Nin wuxuu leeyahay Sulaymaan Addaari nin la yidhaahdo, low shaka annaasu kulluhum fi lxaqi maa salaktu fiihi waxdi,